Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka bilowday howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo dadka hubka ku dhex sita gudaha magaaladaasi, kadib amaro kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay xaafadaha magaalada Baydhabo ay ka dhex sameysteen kontaroolo iyo sidoo kale goobo lagu hubiyo dadka iyo gaadiidka maraya wadooyinka qaar ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay saraakiisheeda ku sugan magaalada Baydhabo in gacanta lagu soo dhigay dad markaasi jabiye awaamiirtii amarka ka soo baxay dowladda oo la xiriira in aanan hub lagu dhex sidan karin xaafadaha iyo sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dadka amarkan jabiyey waxaa ku jira askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo iyagoo aanan shaqo lahayn, sidoo kalena la tilmaamay inay hub ay ku dhex siteen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay, Sadiiq Aadan Cali Duudishe, ayaa isaga waxa uu markaasi hore usoo saaray amare kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kaleeto dadka lagu amray in ay amaradani markaasi ay hoggaansamaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa inay la tacaasho hubka iyo sidoo kale ciidamada tirabeelka ah ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadan waxay isugu jiraan kuwa maleeshiyaada oo ka qayb qaatay dagaalkii lala galay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale kuwo kaloo horey ugu sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ciidamadii dowladda. Waxaana sidoo kaleeto dowladdu ay bilowday in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xeryo gaara lagu xareeyo, halka markaasi kuwa kale ee maleeshiyaadka iyagana qaarkood markaasi lagu amray inay hubka markaasi guryahooda ay dhigtaan. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha xaaladda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo howlgallada kala duwan oo ay ciidamadu ay wadaan, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa.
Adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.